Right, soo dhawaad saaxiib yaal. Mar kale waxaan ku guda jirnay 100-kii su'aal ee aan ku xalinaynay PMP ama Project Management Professional. Dabcan waxaa hore ugu soo sheekeynay laba xalqadood, kuwaas oo aan ugu soo hadalnay toban toban su'aal. Maanta xalqadan waxay noqon doontaa yani xalqadii saddexaad ama qaybtii saddexaad. Waxaan uga hadli doonaa su-aasha nambar 21 ilaa iyo su-aasha nambar 30, taasi oo ah 10 su'aal. Sida hore idinkugu soo sheegnay, su-aalaha waxay iskugu xirnaan doonaan toban toban. Marka tobankan wuxuu noqon doonaa marka tobankii saddexaad hadduu Alla idmo. So marka waxaan rajeynayaa idinka soo far 20-kii hore su-aal aan soo xalnay in aa wax badan ka fahamteen. Dabcan haddiiba aa rabto inaad PMP macnaha imtixaankeeda aa gasho, su-aalahan int kala duwan halka aan ku samaynayno, dabcan wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Imtixaankana su-aalaha ku imaan doono waa su-aala noocan oo kale. So marka mar kale muuqaalka yani intaan ku guda jirno, waxaa samaysaa su-aasha markay sidaan oo kale kaaga soo horbaxdo kale, pause dhe, scenario-da akhri, optionska kala duwan fiiri, kadibna jawaab dooro, and then muuqaalka play dhe, kadibna fiiri qaabka aniga u sharaxayo iyo jawaabta aad dooranayo. Hadhowdii marka halkaas waxaa kaaga soo baxaya marka in aa ogaato jawaabta adiga aad doortay midda aniga aan doortay inay isku mid yihiin iyo in kale. So marka dabcan muuqaalkeena ma sii dheereynayno, dabcan waa halkaanaan ka bilaabaynaa. Dabcan su-aasha hadda halka inoo saarana waa su-aasha 21 sida ujeedaan. Okay, su-aasha marka iyo scenario maxay ku saabsan tahay? Waxaa la dhahay on yani an infrastructure project to upgrade city water system, macnaha project ku saabsan yani infrastructure oo weliba tusaale ahaan oo kale la upgrading lagu sameynayo ama update lagu sameynayo city water systemka, ama tusaale ahaan oo kale magaalada yani biyaheeda iyo yani systemyadeeda kala duwan ayaa waxaa lagu sameynaya update. Taas wuxuu ku saabsan yahay marka projectigiina. Qofka project managerka marka waxaa la is struggling, okay, to finalize the project schedule due to unpredictable regulatory review. Okay, macnaha yani qofkan project managerka eh wuxuu weli ku wareersan yahay inuu finalize gareeyo, uu soo gabagabeeyo oo u dhameeyo project scheduleka ama waqtiga projectigan uu qaadan karo. Maxaa sababay marka inuu qofkan yani project managerka struggle u galo? Unpredictable regulatory review. Okay, macnaha waxyaabo oo unpredictable oo dhanka regulatoryga iyo sharciga dhanka dowladda yani la xiriira ayaa waxay sameynayaan qofkan project managerka ah in uu ka dhameyn la'yahay ama uu ka dejin la'yahay projectigan waqti uu qaadanayo. So marka yani sidoo kale and potential delays in securing necessary equipment. So su-aasha maxaa waa marka? What scheduling technique should the project manager adapt to manage the planning effectively under these conditions? Okay, dabcan macnaha qofka project managerka scheduling technique nuucu isticmaalaya, okay, si uu tusaale ahaan oo kale ula qabsado waxyaabahan kala duwan, isbedelkan weliba regulationka dhankeeda si lamid ahne yani plankaas laftirkiisa uu dejinaya si effectively uu manage gareeyo. Haddaba marka optionskan kala duwan aan fiirino. Ko waxaa haysanaa wax loo yaqaano rolling wave planning. Okay, dabcan rolling wave planning waxaa waaye yani haddii aad taqaano progressive elaboration, almost waxaa waaye waa same. Waa yani markasta oo tusaalahaan oo kale projectiga aad ku cusubto oo kale xog yaraa ka haysaa, ama near termka oo kale ama short termkan oo kale xog yaraa haysaa. Inta markaa projectiga gudaha usii gasho kale, long termkii xog badan ayaa kasii helaysaa oo faahfaahsan weliba. So marka taas waxaa loo yaqaanaa rolling wave planning. So marka qofkan project managerka maadaama struggling uu ku jiro qaabka project schedulekiisa uu dejin lahay, waxaa fiican marka in marka hore uu qaybta yani short termka ee 2da bil ama 3 bil soo socota uu dejiyo, kadib markuu shaqada gudaha usii galane yani long termkii uu usii gudbo. That's the best option oo qofkan project managerka scheduleka weliba dhanka yani struggleka uu macnaha ka wajahayo uu ugu bixi karo. So marka optionkan so far wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano optionkeena inoogu fiican. Okay, waxaa jira waxa loo yaqaano backward pass. Backward passna waxa waaye dabcan sida taqaana markii la joogo critical path waxay ahayd yani markii la xisaabayo yani waxa loo yaqaano backward passka. Okay, oo markii critical path la joogo waxa la xisaabaa sida forward pass, backward pass, yani float, slack iyo waxyaaba noocaas. So marka tan hadda meeshan wax ay ka qabanaysa ma jirto oo wax yani critical path ku saabsan meeshan maba yaalaanba. Okay, haddii critical path ay noqotona in la xisaabo, dabcan wixii dhan in la maro waayo oo yani pathka lasoo saaro, diagramkii la sawiro, forwardki, backwardki, yani waxna in la sameeyo. So marka hadda backward pass wax macna ma soo kordhinayso oo problemkan qofka project managerka uu wajahayo yani waxba sooma yani kordhinayso. Sidoo kale dependency structuring dabcan iyadana wax ka jira malahan. Si lamid ah lead and lag optimization waxa waaye ma ahan jawaabta saxde. Okay, scenario dhan waxay ku saabsan tahay qofka project managerka wuxuu ku wareersan yahay in uu waqtiga projectiga uu qaadan karo uu dejiyo. So marka waxaa leenahay marka xalka ku hayn waxaa waaye in short termka 2da bil, 3 bil socoto qorsheeda aad dejiso, shaqadii aad sii guda gasho, intaa shaqada ku jirto wixii xog dheeraad ah heshanay yani long termka aad kusii develop garayso. Optionkaas waa optionka ugu fiican, waxaana inaga caawinayo yani rolling wave planning sida halkaas kaaga soo muuqanayso. Bal aan hubin optionkan ee inuu yahay jawaabta saxde. Dabcan sida halkan kaaga soo muuqanayso waxaa waa jawaabta saxde. This method maxaa la marka allows for detailed in the near term. Okay, maxaa la marka and waxaa lahay yani long termkana waxaa waaye waxaa lagu base garinayaa short termki iyo xogtii aan helnay. So marka haddiiba Aadan ka siinin waxa tusaale kale project aan long termka ah qaban doonto, no problem. Short termka kasii bilaw, 2 bilood, 3 bilood project inta yani shaqo kusii qaban kartii deji, and then markaa gudaha usii gasho kadib waxaa samaysaa in yani long termkii ah sii plan garis. So marka rolling wave plan waxay ka mid tahay waxyaabaha laga yaabo in aa imtixaanka ku aragto. Okay, so haddii aa aragto hala yaabin. Haddii hore aan u soconno, aana fiirino su-aashiina 22aad, waxay leedahay: during a roll out of a new IT system within a large corporation. Macnaha projectigan wuxuu ku saabsan yahay yani in lasoo develop gareeyo new IT system. Dabcan projectigan waxaa fulinayso shirkad aad iyo aad u weyn. Okay, the project managerka marka observes, okay, that the discussions in stakeholder meeting are frequently yani dictated by a participant who delves into technical details, okay, irrelevant to the meeting objective. Macnaha qof oo tusaale ahaan oo kale oo stakeholders ka mid ah ayaa wuxuu sameynayaa in waxyaaba aanan yani ajendaha iyo topicga markaas ku jiro oo laga discuss gareynayo in uu meesha keeno uu ka hadlo. Okay, qofkan marka waxaa waaye mainly communication la xiriirtaa su-aashan, oo waxa laga hadlayo mawduuc uu ku saabsan yahay wax ka duwan ayuu qofkan ka hadlaya. That's the problem oo scenario ku saabsan tahay. Maxaa la marka? This behavior is causing meetings to overrun, okay, and reducing the time available to cover all agenda items, okay, leading to dissatisfaction among stakeholders. Macnaha waxaan kala duwan iyo habdhaqankan qofkan uu tusaale ahaan oo kale soo bandhigayo iyo mawduucyo aan meesha ku jirin uu ka hadlayo waxay keenaysaa in meetingka overrun uu sameeyo oo waqti loogu talagalay waqti ka badan uu qaato. Sida lamid ahna waxaa waaye waxay sababaysaa dadka stakeholderska kala duwan in dissatisfaction ay noqdaan oo yani qanaacadu ay hoos u dhacdo. So maxaa sameynaysaa marka adigoo project managerke? Okay, su-aasha maxay noqonaysaa marka? What action should the project manager take to ensure meetings are more focused and productive? Macnaha qof project managerka muxuu tallaabo u qaadayaa si uu u xaqiijiyo yani kulamadan laiskugu imaanayo in ay noqdaan kuwo yani focused oo mawduuca markaas laga hadlayo bis laga hadlo oo mawduuca aan laga bixin, si lamid ahna yani waxyaabahaas kala duwan ama meetingadaas kala duwan ee u noqon lahayn kuwo productive oo wax soo saar leh? Okay, haddaba marka optionska kala duwan aan fiirino. A muxuu ku dhahay? Wuxuu ku dhahay waa emphasize the meeting agenda at the start and kindly remind participants to keep discussions on topic. Wow, optionka ma xuma dabcan sida luqadda meeshan kaaga muuqanaysa. Waxaa la dhahay yani meeting agendaha dadku waxaa u sheegtaa inta macnaha tusaalahaan oo kale programka uusan bilaaban oo waxaa dhahdaa oo kale kulankeena maanta waxaa uga hadli doonaa waxaas waxaas. So maxay keenaysaa taas? Qof kasta in uu yani tusaalahaan oo kale stay on topic uu noqdo, uusan ka bixin. Haddaba marka sidoo kale waxaa la marka kindly remind, macnaha si degan oo naxariis ku jirto waxaa dadkan u xasuusisaa in ay tusaalahan oo kale waxyaabaha discussionska iyo markay sameynayaan aanan topicga laga bixin. So far optionka ma xuma. B wuxuu ku dhahay allocate specific time for open discussions at the end of meetings. So, okay, macnaha tusaale ahaan oo kale yani additional topicskaasa macnaha tusaale ahaan oo kale waxaa sameynaysaa inaa waqti gooni u samayso kale. Tan maxay keenaysaa? In plankeeni aan ku ciyaarno. Okay, annaga waxaa rabnaa keliya waxyaabaha topicgaas maalintaas aan ka hadlayna bis in aan ka hadalno. Haddiiba aan rabno inaan waqti dheeraada iyo tusaalahaan oo kale aan input sii gelino yani additional topicska, waxay noqonaysaa inaan maalin kale iyo waqti kale aan yani aasaasno. So marka tan maxaa waaye? Additional tusaalahaan kale specific timekan waxay keenaysaa in projectin laftirkiisa uu delay ku yimaado oo waxyaabo oo meetingna dheeraada oo aan qorsheyn ku jirin haddaan sameyno, dabcan delay keenaysaa. Si lamid eh waxaa la dhahaa marka introduce waxaa loo yaqaana meeting co-facilitator. Okay, tanna maxay noqonaysaa marka? In aad qof yani co-facilitator aad samaysato. Tan waxay keenaysaa in aad escalation samayso oo shaqada adi laga raba inaad qabato qof kale aa u dhiibato. Mar kastana waxaa dhahnaa escalation iska ilaali, ha samaynin. Okay, si lamid ahna waxaa waaye implement a suggestion box. Wax suggestion box yani halkan looga baahan yahay ma jirto, making jawaabtan mid D. So marka afarta option aan haysano, optionka ugu fiican waxaa waaye e. Maxaa waaye? Dadka maadaama kala duwan markay isku yimaadaan ee waxyaabo out of topic ay ka hadlayaan, waxaa sameynaynaa in dadkii inta projectigeena iyo meetingkeena uusan bilaabin aan u sheegno waxa ajendaha projectigan ama topigan uu ku saabsan yahay, and then hadhowdii qofka waxay taas ka caawinaysaa in uusan ajendahaas ka dhex bixin. So marka aan hubino optionkan aan dooranno ee waxaa loo yaqaana A in ay tahay jawaabtiina saxde. Dabcan sida halkan kaaga soo muuqanaysana waa jawaab saxde. Waxuu ku leeyahay marka explanationka: this approach involves waxaa loo yaqaano inclusive and respectful. Okay, macnaha dadka haddii ajendaha iyo wax dhan si hordhaca u sheegto, waxay keenaysaa uu ku leeyahay in yani dadkan wixii ay fahmaan, si lamid ahna qofna uusan ka bixin yani topicga markaas laga hadlayo. So marka saasa waxay ku noqonaysaa jawaabta saxde. So waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka fahanteen. Haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aashiina xigta, taasi oo ah su-aasha 23aad, maxay ina leedahay? Okay, On agricultural development project. Projectkan wuxuu ku saabsan yahay dhanka agricultureka iyo beeraha. A key team member waxa waaye expresses dissatisfaction with the current risk management strategy. Macnaha qof tusaale oo kale key team member ah oo projectkan aad iyo aad muhiim u ah ayaa yani wuxuu yani dissatisfaction ka muujinayaa qaabka tusaale oo kale risk management strategy xilligan la joogo aan u samaynin, oo ninkan kuma qanacsano qaabka yani risk management hadda u sameynaya. Wuxuu leeyahay marka yani qofkan yani feeling it does not adequately address the potential for unpredictable weather conditions affecting crop price. Okay, macnaha qofkan wuxuu aaminsan yahay uuna dareemayaa in yani tusaalahaan oo kale in ku filan aysan address garaynaynin yani risk management hadda strategiyada shirkadda isticmaalayso waxyaabaha potentialka oo laga yaabo inay dhacaan, kuwaas oo ay keeni karto yani cimilo xumada iyo waxyaaba noocaas, taasoo saameyn karta cropka iyo waxaas. So qofkan concern uu qabaa. Marka su-aasha maxay tahay? What action should the project manager take first? Qofka project managerka marka koowaad muxuu sameynayaa? Mindsetkan maxaa ka mid ahay? Mar kasta oo first, next aragto in aadan tallaabo qaadin. Dabcan sida halkan ka muuqatana waxaa raadinayna option yani mindsetkaas waafaqaya. Wax kastoo action daaqadan ka turinay. A, implement a contingency. Implement haddaa aragto waxaa waa action, waa waxaa fulinaysaa. So marka jawaabtan anigoo aanan dhamaystirin ba halkaasaan ku cancel garaynayaa. B wuxuu ku dhahay consult with external agriculture expert. Haddaa qof dheeraada shaqaaleysiiso oo expert, maxay keenaysaa? In additional yani tusaale kale cost u baahato. So marka additional cost kama bixi karno. C maxay ku leedahay marka? Re-evaluate the risk management plan, okay, and risk register with the entire team, okay, to incorporate feedback on weather related risks. Okay, this macnaha answer waxay ku tusaysaa waxyaabo yani aad iyo aad muhiim ah markasta imtixaanka agalaysana laga rabo inaad fahamto, oo ah collaborationka. Waxaa la dhahay waxaa re-evaluation ku samaysaa ama dib u qiimeyn ku samaysaa risk management planka hadda inoo degsan. Si lamid ahna risk registerka iyo waxyaabaha ku qoran ayaa waxaa ku samaynaysaa dib u qiimeyn. Yaa la kaashanaysaa? The entire team. Yeah, meesha aan ka jeclaaday yani jawaabtan waa halkan: the entire team, waa teamkii oo dhan. Okay, so this waxay muujinaysaa marka in collaboration uu jiro, teamkii cohesionkooda uu kor yahay oo yani la wada shaqeynayo. So marka optionkan wuxuu muujinayaa marka in uu toos u waafaqayo mindsetkeeni ahaa markastoo first aan aragno in aanan tallaabo qaadin oo evaluation aan sameyno. D muxuu ku dhahaa marka? Adjust project timeline. Haddaa wax saxdo maxay keenaysaa? In tallaabo ah qaad. Dabcan saasa waxay ku noqonaysaa marka midaan inaan iyadana khalad ku dhahno. So marka jawaabtan aan dooranay waxaa loo yaqaana C. Bal aan hubino inay tahay jawaabta saxde, maadaama ay toos u waafaqayso mindsetkeeni ahay in evaluation la sameeyo. Dabcan sida halkaan aa ujeedaan, optionkan waxaa waa optionka saxay. Okay, mar kale waa idinku celinayaa: mar kasta oo aragto yani su-aal la xiriirta first, next, initial step, jawaabtaada ha noqoto mid la xiriirta waxaa loo yaqaano yani in aa problemkii evaluation ku samayso oo aadan tallaabo qaadin. Okay, dabcan haddii tallaabo aa qaado waxay ka dhigan tahay problemkii yani root causekiisa ma aadan soo ogaan. So marka yani tipkaas mar kastana waa ka hadlaya, imtixaankana in badan waa ku arki doontaa first iyo next. So marka dabcan haddaa aragto tallaabadaas qaad oo evaluation samee ama assessment samee ama investigation samee ama analysis samee, waxaa rabtid ugu yar. Okay, question number 24 maxay leedahay marka? A project team in a digital marketing project discovers, okay, that their key design software license has expired. Okay, dabcan teamkan digital marketing ka shaqeynaya oo projectooda ku saabsan yahay waxay ogaadeen in design softwareka ay sameynayaan licensiga weliba ay isticmaalayaan inuu yahay mid expired oo waqtigii macnaha loogu talagalay yacni dhaafay. Okay, dabcan halting the yani team work on critical campaign visuals. Okay, waxaa lu dhahaa marka what is the most effective initial action yani qofka project managerka uu qaadayo? Okay, mar kale maxaa haystaa? Initial action, initial step, first yani step, inta waa isku mid. Marnaba action ha qaadin oo problemka analyze gareyn ama macnaha evaluation sameey. Okay, A muxuu dhahay? Requested that the team manually waxaa loo yaqaano sketch the campaign concept while awaiting license renewal. Okay, no, tan ma noqon karto, sababto eh yani waiting keenaysaa. Okay, si lamid ahna problemka hadda jiro oo license aan expired ka ah yani su-aasha ma address garinayso. So marka tan sidaasay khalad ku noqonaysaa. B wuxuu ku dhahay have the team work with the IT department. Okay, dabcan wuxuu ku leeyahay teamka hala shaqeeyaan teamka IT department. So tan waxay muujinaysaa in adiga meesha ka maqan tahay. Adiga project manager maxaa lagaa rabaa? In teamkii aad la shaqeyso. So marka have the team work waxay ka dhigan tahay adiga yani teamka lama shaqeynayso, banaanka tahay. So marka taas waxay ku noqonaysaa jawaabtaas mid khalad eh. Dabcan C waxay leedahay marka prioritize other aspects of the campaign that do not Require, okay. Markastana waan sheegaa, su-aal yani ku jirto waxyaaba negative iyo don't iyo not iyo without iyo jawaab sax ma ahan. Okay, bal D aan fiirino. Saddexda haddaan kala socona, probability inay noqon doontaa jawaab saxde. Wuxuu ku dhaha marka coordinate with the IT department to promptly renew the software licensing. Okay, coordinate, collaborate, yani waxyaabahaas waa ereyada la rabo in aad doorato. So marka hadda waxaa coordination la sameynaysaa, yani la shaqeynaysaa teamka IT departmentiga si softwareka licensigiisa uu dhacsan yahay loo cusboonaysiiyo. So marka fiiriya, D iyo B maxay ku kala duwan yihiin? D waxaa waa adaa collaboration waxaa la sameynaysaa IT departmentiga, teamkina way joogaan. B na maxaa waaye? Adigaa meesha ka maqan, teamka keligooda waxay yani collaboration la sameynayaan teamka IT departmentiga. So marka in adiga aad goobjoog noqoto ayaa waxay ka fiican tahay in aadan goobjoog ahayn. Sidaas optionkan D wuxuu ku noqon doonaa marka jawaabta saxde. Bal aan hubino inay tahay jawaabta saxde. Sida halkan ku cadne, optionkaas waxaa waa optionka saxde. So marka imtixaankaaga yani jawaabo sidan oo kale waa laga yaabaa in aragto kale oo laba option oo kale yani aad iyo aad u fiican in aragto. Tusaale oo kale P iyo D oo kale wax yar ay ku kala duwan yihiin bis. So marka mar kasta waxaa doorataa su-aasha yani jawaabta ay ku jirto collaborationka iyo wada shaqaynta iyo waxyaaba noocaas. Hadda ereygan coordination waxaa waaye erey aad iyo aad yani wax badan muhiimad yani gaara keenaya. Okay, waxaan hore usii soconaynaa. Waxaa maanta waxaa moodaa inaan aad iyo aad u boobsiino, sababtoo ah dabcan muuqaaladii hore aad iyo aad u dheeraaday. So marka waxaan rabnaa inaan iska boobsino oo yani idinka laftirkiina, maadaama mindsetkii wixii aad soo daawateen, hadda waxaa rajeynaya inay aad idinku fududa. Okay, question number 25 haddii aan fiirino, waxay ku leedahay: during a critical phase of software development project. Okay, project in wuxuu ku saabsan yahay software development project. Marka waxaa waaye yani mid critical oo aad iyo aad muhiim ah. Qof yani a key developer ayaa notifies, okay, the project manager that they will need to take unexpected leave, okay, impacting the completion of yani crucial backlog item scheduled for the administration the upcoming sprint review. Macnaha qof tusaale ahaan oo kale key developer ah, qof project manager wuxuu sheegay in uu yani tusaale ahaan oo kale uu yani u baahan yahay ama uu yani dhawaan bixi doonoba unexpected leave, yani wax uusan filina kusoo kordhay. So marka he has to go. Okay, qofkan wuxuu rabaa marka in uu baxo. So marka qofkan bixitaankiisa waxay saameyn ku leedahay projectigana iyo waxyaabaha backlog ku jiro yani oo lasoo deliver gareyn doono hadduu Alle idmo. So as a project manager, qofkan baxaya maxaa yani kaala gudba marka oo aa samaynaysaa? A waxaa la dhahaa marka insist that the developer work remotely during their leave. Macnaha qofkan wuxuu ku leeyahay yani wuxuu yani tusaalahaan oo kale waxaa yani u sheegtaa oo kale in uu kasoo shaqeeyo yani isagoo gurigiisa joogo kale, qaab remote ahaan uu usoo shaqeeyo. So qofkan already wuxuu ku dhahaa baxayaa, there is no way uu qofkan yani online ahaan uu ugu soo shaqeyn karo. So marka tan qofkii waxay ka dhigan tahay waa qasbaysaa, jawaabta saxda maahan. Okay, hadduu qofkan soo shaqeyn karo maba uusan bixin, soo ma? So marka sababta u baxaya meesha taalo. So marka A saasay khalad ku tahay. B maxaa waaye? Escalate the issue to the senior management. Tan dabcan waa taqaanan dhammaantiin oo mar kasta oo escalation waxyaaba noocaas aragto ma ahan jawaabta saxde. Okay, C muxuu ku dhahay? Reevaluate the sprint goals and backlog prioritization, consult with the team about the adjustments and communicate the revised plan to stakeholders. Okay, optionkan waa optionka saxde. Sababto saxdan ku yahay waxaa waaye ko horta yani teamka la tashanaysaa, consultation ayaa waxaa la sameynaysaa teamka. Si lamid eh waxaa dib yani u eegis ku sameynaysaa sprintigan iyo iterationkan, yani tusaalahan oo kale goolasha projectan u deganay, si lamid eh backlog prioritization loo sameeyo. Dabcan conceptyadan sprint iyo yani product backlog iyo yani product prioritization iyo waxaa yani inta badan looga hadlaa markii la joogo yani conceptiga agile. So agile haddii cashadiisa soo daawatay waa fahmaysaa yani wuxuu ku saabsan yahay sprint iyo yani backlog iyo waxaas. So marka optionka marka wuxuu ka sheekeynayaa in teamkii ah yani consultation weydiisato oo macnaha ay kula taliyaan qaababka kala duwan adjustment loo samayn karo, qofkan sheegay inuu baxaayo yani qaabka aan u cover garayn doono, waxyaabahaas kala duwan. So marka jawaabtana waxay noqonaysaa marka jawaabta ugu fiican. D-na wuxuu ku dhahay cancel. Okay, waxba ma cancel garaynaysid dabcan sida halkaas ku cad oo jawaab kastoo negative waa iska ilaalinaysaa. So jawaabtan aan dooranay ee waxaa loo yaqaana C. Bal aan hubino inay tahay jawaabta saxde. Dabcan sida halkan kaaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxde. Oo waxaa la dhahaa marka when a critical member become unexpectedly unavailable, yani qofka project managerka maxaa waay shaqadiisa marka? In uu collaboration la sameeyo yani teamka si ay reassess ugu sameeyaan yani waxa ay samayn karaan oo qofkan yani baxay booskiisa ay u buuxin karaan. So marka mar kasta oo qof uu ku dhaho yani waa baxayaa, waxaa samaysaa marka evaluation, waxaa samaysaa qiimeyn adigoo qiimeyntaas la kaashanayo teamka. Okay, taas maxay keenaysaa marka in yani tusaalahaan oo kale collaboration meesha uu ka dhasho, yani problemkii markaas jirana aa xalisaan. Okay, haddii aan hore u socno fiirinasa su-aasheena 26aad waxayna leedahay: On a high stake software development, yani agile project aan dabcan wuxuu ku saabsan yahay sida hadda halkan kaaga muuqato, approach kala isticmaalaya uu yahay agile, okay. Qofka project managerka notice, okay, a pattern where a numerous, okay, team members are either late or entirely miss the daily virtual scrum designed to facilitate the project cohesion. Okay, macnaha iyadoo agile lagu jira waxaa ogaatay in number aad u fara badan oo yani tusaale kale team members ka mid ah in laba midood ay yihiin, kuwa in ay soo daha yihiin iyo kuwa tusaale kale totally aanan imaadin yani waxyaabaha virtual scrum iyo tusaalahan oo kale meetingada la qabanayo kale. Okay, qolana mab imaadaanba, qoladana waxaa waaye markii way soo dahaan oo ciyuub yimaadaan. So marka, what action should the project manager take to enhance the efficiency and attendance of the daily sessions? Macnaha waa maxay tallaabada qofka project managerka uu qaadayo si uu yani qaabka efficiencyga, yani tusaale kale meetingadan kala duwan ee u noqon lahaayeen? So dadkan soo daahayo iyo sa ula tacaamul leedahay scenariodan ku saabsan tahay ee maxaa lagu dhaha marka? Work with the team, okay, to identify a project communication protocol that will work with them, yani to ensure timely participation in the daily scrum. Okay, perfect. Option ka ma xumo so far. Waxaa la dhahay work with the team, teamka la shaqeey. Okay, dabcan waa collaboration, markasta waa kuu sheegaa. Okay, dabcan marka maxaa identify garanaysaa qaababka kala duwan yani communication loo samayn karo. Okay, dabcan markasta oo aragto jawaab waa kuu sheegaaba, yani work with the team, coordinate them, collaborate them. Okay, waxyaabahaas kala duwan waxaa jawaabta saxda ah. Okay, B muxuu ku dhahay? Identify a time that will potentially increase attendance and punctuality. So tan ma noqon karto, sababtoo eh yani timeka dadka badan waxaa laga yaabaa maadaama virtual ay yihiin in laisku heli waayo. So marka there is no specific time dadkaas yani aan isku wada heli karno. So marka waxaan ku qasbannahay in aan iyaga la shaqeyno. Haddii aan dhahno kale hal saac oo kale hala soo xaadiro meeting la qabanayna, waxaa jiri doono dad hal saac aan la heli doonin. Dad waxaa laga yaabaa maadaama virtual isku yahay laga yaaba inay habeen u taho kale. So marka suurtagal ma aha. C muxuu ku dhahay marka? Transition to a centralized communication model to allow team members update their, yani we don't need to waxa loo yaqaano inaan yani transition aan sameyno oo yani modelka hadda isticmaalayno iyo daily waxa loo yaqaano virtualka aan ka guurno. Midda u dambeysana wuxuu ku dhahay marka solicit input from project stakeholders on effective methods improve engagement and team attendance. Kanna ma ahan jawaabta saxde. So marka optionka maadaama agile la joogo, agile uu yani tusaale kale teamka iyo self organized, optionku inoogu fiican waxaa marka in teamka aan la shaqeyno, dabcan aan weydiino kale waay qaarkiin ay usoo daahayaan, waay qaarkiin aysan u imaanaynin, macnaha adeer macnaha any impediment ma jiro. So marka optionkan A sidaas wuxuu uga dhigayaa jawaabtan midda saxde. Bal aan hubino in ay A tahay jawaab saxde. Yes, exactly. Markastana waa sheegnaa agile marka la isticmaalayo inta badan yani projectiga waxaa waaye wuxuu ka shaqeeyaa in teamka iyo project managerka ay wada shaqeeyaan, unless traditional haddii uu yahay projectigaaga, markaasoo kale yani waxaa raacaysa yani plan markaas ku degsan oo qofna uusan khilaafi karin. Laakiin marba agile haddii la joogo, waxaa la rabaa adiga iyo teamka inaad si dhow u wada shaqeysaan oo yani waxyaabaha problemska ah yani aa iska caawisaan, maadaama iyaga ay yihiin dadka expertiska ah oo shaqadan qabanaya. So marka as a project manager dadkaas la shaqeey. Okay, haddii aan hore u soconno fiirinaysa su-aashiina 27aad maxay ina leedahay? Waxaa lagu dhahay: A project manager discovers that recent legislative updates necessitate additional security enhancement to a project. Okay, yani project managerka wuxuu ogaaday yani waxyaabaha legislative oo yani update yani cusub in ay qasab tahay in tusaalahan kale additional security enhancement yani project in lagu sameeyo. Okay, waxaa la dhahaa marka although the development team has incorporated this enhancement without exceeding their budget, the project manager realized that the allocated budget for quality assurance and testing is quickly being depleted due to these unplanned requirements. Maxaa sameynaysaa marka su-aasha halkan sida ku qoran tahay? What action should the project manager take to manage the escalating costs associated with the increased scope of testing? Okay, options kala duwan haysataa marka maxaa sameynaysaa oo marka jawaabtan? Okay, wuxuu ku dhahaa marka propose a temporary allocation of resources from less critical project activities to support the expanded testing. Okay, no, maadaama yani waxyaabo tusaale ahaan oo kale unexpected ay yimaadeen oo kale, waxaan rabnaa in aan tusaale ahaan oo kale assessment sameyno, changegaas maxaan ku dhahaye yani qiimeyn lagu sameeyo, evaluation lagu sameeyo. Dabcanne haddii changes soo aqbal markaas kadibna yani aan tallaabo qaadno. Okay, B muxuu ku dhahay? Have the sponsor analyze. No, tan waxaa sameynaysaa escalation oo shaqadaadi qof kale ku wareejinaysa. Sponsorka waxaa leedahay adiga analyze garee shaqadan, taasna ma ahan. C muxuu ku dhahay marka? Submit a formal change request to revise the project cost baseline, accommodating the extra expenses incurred in the testing phase. Yeah.
Tan waxaa waa jawaabta saxde. Waxaa samaynaysaa in formal change request aad dalbato kale, maadaama yani waxyaabo tusaale ahaan oo kale dheeraad ay soo baxeen oo kale, oo yani dhanka quality assurance iyo testingkana aadan qarash u haynin. Optionka ugu fiican waxaa waaye in aa yani change request dalbato oo aad dhahdo kale, yani waxyaabahan dheeraadka soo baxay changing anaa rabaa. Haddii changing marka aad gudbiso kadib lagu soo aqbal, markaas kadib implementationkaada waxaa samaynaysaa. So marka optionkana wuxuu yahay marka optionka saxde. D muxuu ku dhaha marka? Adjust yani waxa loo yaqaana project yani financial strategy to ensure new added funded, macnaha testing needs are adequately funded without. So ereygan waa kana, markasta waan kuu sheega, without haddaa aragto jawaabta saxda. So marka aynu fiirina marka optionkan aynu dooranay ee waxa loo yaqaana C inuu yahay jawaab saxda. Sida halkan ku cadnay, C waa jawaab saxde. Macnaha mar kastana oo traditional la joogo oo aa rabto inaad wax cusub samayso oo plankii aynan ku jirin, number one waxaa qasabe in change request aad dirsato oo changegaas evaluation lagu soo sameeyo, la qiimeeyo. Haddii la qiimeeyo kadib markaasna yani implementationkiisii aad samayso. So marka haddii dhinaca kale agile uu yahay projectii markaasaa ka shaqeynayso, dabcan qofkan product ownerka ama customerka wuxuu soo dalbada xaggee la geenayaa? Dabcan waxaa toos loo geenaya waxa loo yaqaano product backloga. Prioritization uu sameynaya qofka product ownerka, and then hadhowdii markaas macnaha halkaasay shaqada kasii soconaysaa. So marka projectigii hore oo scenario hore ku saabsanaa wuxuu ah traditional, that's why aan ugu baahannahay in aan sameyno yani change request. Okay, haddii aan hore u socono, fiirinaysa su-aasheena 28aad, wuxuu ina leeyahay: in the development stage of an innovative mobile application, okay, the agile project team discovers the need for an advanced software library that was not initially anticipated. Dabcan projectigan hadda wuxuu marayaa development stageka, waxaana uu ku saabsan yahay mobile application. Dabcan sida halkan ku cadna waa agile projectigan. Development stagena waxaa waaye meesha shaqada ay ka dhacaysa, ama marka traditional la joogo waxaa lahaa execution phase. Okay, qofka agile project yani tusaalahaan oo kale yani managerkii iyo teamkiisa, especially teamka, ayaa waxay yani tusaalahaan oo kale shaaca ka qaadeen oo kale in yani loo baahan yahay advanced software library. Okay, taasoo tusaalahaan oo kale yani markii projectkan la bilaabay aan qorshaha ku jirin. Okay, so advanced waxa loo yaqaano yani software librarygan waxa waaye is crucial for enhancing the app's functionality. Macnaha projectigan yani functionalitygiisa inuu zaaid u shaqeeyo muhiim ayuu u yahay. So marka waxa waaye marka in aynu helno yani software yani libraries. So marka maxaa lu dhaha marka? What should the project manager do to effectively manage the unforeseen requirements? Macnaha qofka project managerka muxuu sameynayaa weliba si effective u manage gareeyo waxyaabaha unforeseen requirementska? Ko ee maxaa lu dhaha marka? Organize a yani strategic meeting with the product owner to reassess, okay, the project's priorities and integrate the new software library requirements. Okay, perfect. Optionka waxaa waaye waxaa meeting la yeelanaysaa qofka product ownerka ama customerka si reassess ah u samaysaan waxyaabaha yani qofkan project prioritieska uu soo sameeyey iyo yani tusaalahaan oo kale waxyaabaha kala duwan oo product backlog ku jiro qofkan uu soo sheegtay. Okay, tan maxay kutusaysaa marka? In yani mar kale collaboration ay jirto, qofka product ownerka aad la shaqeynayso. So marka optionkana wuxuu so far inuu yahay optionka ugu fiican. B muxuu ku dhaha marka? Update the project timeline to reflect the expected delay. So marka inta aan update garin oo aan action qaadin, first waxaan u baahannahay in aan evaluation sameyno. C wuxuu ku dhaha marka? Identify the new yani need as a project risk and seek immediate advice from the project steering committee. So marka inta aynan dadkaasi kala duwan aan u tagin, first we have to analyze. Midaan u dambeysana, delegate the task, waxaa waaye yani awoodaadii iyo shaqadaadii iyo wixii lagaa rabaa dad kale ku wareejinaysaa. So marka never escalate yani your problem to someone else. So marka jawaabtan bal aan hubino inay tahay jawaabta saxday oo ee aynu hubino mar kale. Okay, si halkan ku cad, this approach allows for a collaborative decision making. Dabcan macnaha maadaama qof product ownerka aad la shaqeynayso, dabcan methodkan wuxuu ka shaqeynayaa mid collaborative inuu noqdo oo adiga iyo teamka iyo yani product ownerka wixii dhan aa wada shaqeysaan. So marka agile haddiiba imtixaankaada aad ku aragto, mar kasta jawaabta aad dooranayso waxaa ka dhex raadaysaa in ay tahay mid agile leh, mid collaboration ka shaqeynaysa, mid teamka in yani tusaalahaan kale iscaawiyaan ka shaqeynaysa. Yani tusaalahaan kale traditional kala joogay ka duwan tahay adaa project managerka ee teamka waxaa rabtaa in waxyaabaha aad soo dejiso qorshaha iyo planka ay raacaan. So marka agile marba hadduu yahay, iska fiiri fadlan jawaabtaada ha noqoto mid collaboration leh. Okay, haddii aan hore u socono, fiirina su-aasheena 29aad, waxaa lagu dhahay: while working on a project, okay, the client requests for additional changes, okay, threaten to extend the project's timeline significantly. Macnaha yani projectiga ka shaqeynaysa, qofka customerka ama clientiga wuxuu ku weydiistay additional changes ama isbedel dheeraad ah oo tusaale kale wixii markii hore lagu heshiimaanay waxyaaba dheeraad ah qofkan soo dalbaday.
Taasoo keenaysa marka in projectiga timelinekiisa iyo schedulekiisa iyo waqti loogu talagalay inuu ku dhamaado waqti ka badan ay macnaha qaadato. The project manager is exploring options to accelerate the project timeline to accommodate these changes, okay? But there is a concern about the potential for increased overtime for the team. Macnaha qofka project manager shaqadan xuro inuu qabto, laakiinse wuxuu ka fikirayaa qofka additional yani scope kusoo darsaday haddii loo qabto in teamka shaqa dheeraad ay kusoo baxayso, overtime ay shaqeynayaan. Okay, what action should the project manager take to keep team motivated despite this challenge? Macnaha qofka project managerka muxuu tallaabo u qaadaya si teamkan yani tusaalahaan oo kale uu weli ugu ilaaliyo inay noqdaan kuwo motivated yani iyadoo isbedeladan kala duwan iyo waxyaabahan kala duwan oo additional yani scopeka uu qofka consumerka uu soo dalbanayo? Sida teamka motivationkooda weli meeshiisi uu isii joogi karaa? A waxaa la dhahay offer a monetary incentives. Macnaha waxaa usoo bandhigta dadkan yani incentives iyo abaalmarino lacageed, okay? Dadka marka wuxuu ku leeyahay yani moralkooda iyo yani motivationkooda kor u qaadma haddaa lacag siiso. So maya, marnaba dadka lacag ha ku dhiirigelin, sidaas ayuu leeyahay mindsetkeena. B muxuu ku dhaha marka? Regularly recognize team efforts and celebrate the milestones to maintain morale during the challenging periods. Yes, macnaa si joogta ee markasta oo regular leh waxaa yani teamka recognition u samaysaa ama u aqoonsataa yani effortska kala duwan ay bixinayaan, oo yani waxaa u samaysaa haddii shaqo fiican ay qabtaan teamka kale iyagoo wada jir eh in yani waxyaabaha milestoneska markaas la gaaro kale yani loo dabaaldego kale ama xaflada la qabsado kale. Yani special waxaa la rabaa teamka inaad garab taagnaato ku leeyahay xilliyada challenging periodka ama waqtiyada adage. Okay, so marka optionkan wuxuu toos u waafaqayaa mindsetkeena oo ah in teamkii aynu garab istaagno oo aan la shaqeyno. So far so good. C muxuu ku dhahay? Reassign tasks. Okay, macnaha wuxuu ku leeyahay shaqada waxaad ku wareejisaa dad kale. So marka tan waxaa waaye qof kale aad dusha ka saaraysaa, maahan jawaab saxay. Mid u dambeyse D wuxuu ku dhahaa marka introduce a mandatory. Dabcan mandatory waxaa waa wax kasab eh, dabcan iyadana ma ahan jawaabta saxde oo qofku waxaa leeyahay tusaale kale sidaas sidaas sameeya. So marka optionkan B oo ka sheekeynaya in teamka yani aan yani tusaale kale si dhow ula shaqeyn waliba xilliyada adag aynu dooranay, sida halkan ku cadna jawaabta saxde. Okay, macnaha wuxuu ku dhaha marka regular recognition helps the team feel valued. Macnaha haddii teamkan si dhow markasta oo weliba joogtay ula shaqeyso, waxay dareemayaan in yani tusaalahan oo kale aad iyo aad loo qiimeynayo, yani shaqada ay qabanayaan yani loo bogaadinayo. So marka taasaa waxay keenaysaa marka in teamkaaga ay inspire gareysmaan, ay motivate gareysmaan dabcan, taasoo keenaysa marka sidoo kale overall in projectiga uu noqdo mid successful. So marka waxaan rajeynaya hadda inaa wax badan ka fahantiin. Haddii aan hore u soconno oo aan fiirino se su-aashiina 30aad ahna su-aashu inoogu dambeysa maanta iyo sectionkeena saddexaadba guud ahaan, waxayna leedahay: In a software development project, the project manager finds that several team members are reluctant, okay, to use new project management software, believing it to be overly complicated and not beneficial for their tasks. Macnaha tusaalahan kale qofka yani project manager project maamulaya, project aan wuxuu ku saabsan yahay mar kale software iyo waxaas. Qofka project managerka wuxuu ogaaday in qaar badan oo ka mid ah teamka yani aad iyo aad tusaalahan kale ugu soo horjeedaan in la isticmaalo new project management software. Waxayna aaminsan yihiin haddii la isticmaalo in shaqada ay noqon karto over complicated. Okay, sidoo kale waxay aaminsan yihiin in yani wax faa'iido aysan kusoo kordhinin shaqada markaas la qabanayo. Dadka marka waa dad resistance oo softwareka cusub la isticmaalaya kasoo horjeeda. Ee maxaa yani tusaalahan kale su-aasha maxay leedahay marka? What should the project manager have initially done to facilitate the adoption of new software by the team? Macnaha waxaa qofka project managerka maxaa la rabay inuu hore usii qabto yani si uu teamkan yani qaabka yani tusaale kale softwarekan cusub ee ula qabsadaan iyo waxyaabahaas kala duwan uu u caawin lahay? Muxuu hore u qaban lahaa? Oo marka kow wax oo past laga sheekeynaya markan. Ee waxaa la dhahaa marka encourage team leaders to use yani the software in their meetings yani to set an example for the rest of the team. Okay, optionkan wuxuu ku leeyahay marka waxay ahayd inaad teamka dhiirigeliso, yani especially team leaderska, si tusaale ahaan oo kale yani teamka yani ugu sii faa'iidaystaan meetingada kala duwan ay qabsanayaan, ay kusii bartaan qaababka kala duwan ee bahalkan yani ama softwarekan cusub loo isticmaalayo. So ma xuma optionkan meesha igu hay. B muxuu ku dhaha marka? Implemented a reward system for early adopters. Markastana kuu sheegaa, marnaba dadka lacag ha ku dhiirigelin. Macnaha qodobkan wuxuu ku leeyahay dadka early adopterska oo barnaamijkan ama softwarekan fahmo waxaa siisaa lacag. So marka dadka isku maskax ma ahan, anagaa la rabaa marka dhammaanto inaan wada caawino. So marka optionkan wuxuu ku leeyahay dadka ciyowba halkan la qabsado waxaa u samaysaa dhiirigelin weliba qaab lacagi. So marka marnaba dadka lacag laguma dhiirigelinayo. C muxuu ku dhaha marka? Conducted a 101 session To understand the individual resistances and yani tailor support accordingly. Macnaha wuxuu ku leeyahay 101 session waxaa la sameysaa dadka individualka eh oo resistancega oo yani softwareka in la isticmaala kasoo horjeeda. So marka dadka waa fara badan yihiin, sida yani scenario ku cadna waxaa la marka several team members. So marka inaan mar kasta qof qof ula kulanno dabcan culaysay keenaysa. So marka kama wada gaarno dhammaantood inaan qof qof ula kulanno. Okay, D wuxuu dhaha marka organize a comprehensive training session to demonstrate the functionalities and benefits of the new software. Perfect. Macnaha one of the agile waxa loo yaqaano mindset waxaa ka mid ahay haddii tusaale kale teamka aysan ka siinin waxa markaas la isticmaalaya ama methodka ama yani softwareka la isticmaalaya oo hore, waxaa samaynaysaa in dadkii aad train garayso oo aad barto, okay, faa'iidada uu leeyahay waxaan aa u sheegto. So marka qodobkan D waxaa moodaa taas inuu waafaqayo. Wuxuu ku leeyahay marka comprehensive training ayaa waxaa u qabanaysaa yani dadkaas kala duwan. Okay, waxaana ugu sheekeynaysaa qaabka waxaan ugu shaqaynayo. Si lamid ah waxaa leedahay marka faa'iidada uu leeyahay yani systemka cusub haddii la isticmaalo, iyada laftirkeeda u sheegaysaa. So marka this one waxaa moodaa in uu aad iyo aad u waafaqayo mindsetka agileka. Dabcan sidaan optionka wuxuu ku noqon doonaa marka mid khalade. So marka aan hubino jawaabtan aan dooranay ee D inay tahay jawaab sax, waana sax oo yani waxaa ka shaqaynaysaa dadkii kala duwanaa inaa isku keento, train aa u samayso, maadaama wixii aysan ka siininna aa u sheegto faa'iidada ay leedahay oo haddii systemkan la isticmaalo ay ka heli karaan. So marka waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka fahanteen maanta. Su-aasheena 30aad waxay ahayd marka su-aasheena ugu dambeysay sectionkan guud ahaan. Waxaa rajeynayaa idinka laftirkiina inaa wax badan ka fahamteen so far. Waxaa rajeynaya marka 30-kan su-aal haddii adiga isku dayday minimum inaad 27, 26 aa xalisay meesha ugu yar. So marka si yani tusaalahan oo kale motivationkaaga iyo qaabka aad dareemayso oo macnaha kor u kacay kalsoonidaada. So marka waxaan yani sidoo kale halkan kusoo gabagabeynayna maanta muuqaalkeenii aan uga hadlaynay 100-kii yani PMP mindset principles, weliba sectionkiisii saddexaad oo aan maanta ku cover garaynay su-aasha 21aad ilaa iyo su-aasha yani 30aad. So marka waxaa inoo balanay marka sectionkeena xiga oo aan uga hadli doono yani su-aasha 31aad ilaa su-aasha 40aad. Sidaas ayaan ku socon doonaa toban toban su-aal ilaa aan ka gaarno yani su-aasheena 100aad hadduu Alle idmo. So marka muuqaaladan kala duwan waxaa waaye totally free. Waxaan ugu talagalnay qof kasta oo raba inuu diyaariyo imtixaankan PMP ga in uu ka faa'iidaysto, korna uu qaado yani fahamkiisa ku aadan imtixaankan PMP ga. Dabcan waxyaabahan kala duwan hadda ka shaqaynaynay waxaa ku base garaynay mindset. So marka haddii yani practice badan aad samayso, yani mindsetkiina aad daawato, waxaa wax badan ayaa iska bedeli doona hadduu Alle idmo. So guud ahaan maanta muuqaalkii halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigo Cabdishiid Cali Cusmaane, ahna macalinka koorsada PMP. Waxaynoo balanay marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.